Alqiyaamu fii Ramadaan, salaatuleylka, taraawiixda in lagu dadaalo, tahajudka haddii la gaadho in lagu dadaalo. Waataan hadda sheegaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Imaamka haddaad la tukato, jamaca aada la oogto, ama keligaa taraawiixda aad tukato, ama salaatuleylka aada oogto, maxaad ka faa'iideysa? Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuleylka fadligiisu aad buu u badan yahay, lasoo koobi maayo. Hadda ta noocaasa waxba ku fogaan maayo, fadli aada u badan baa ku sugan salaatuleylka. Laakiin ta nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan waa gufira lahu maa taqadama min danbih, dunuubtaadii tagtay oo dhan baa lagu dhaafaya. Waa fadli aada u weyn wey. Fadliga noocaasa maxaa lagu helaya? Waxaa lagu helayaa salaatuleylka inaad ku dadaasho. Salaatuleylkana waxaa ugu yar laba sunno ah iyo hal witriya inaad tukata ayaa ugu yar, intaasaa ugu yar. Waxaa kaloo la mida inaad ka badiso, wallahu yudaacifu liman yashaa. Waxaana ugu qiimo badan inaad 11 tukato, waana intii nabigu joogtay calayhi salaatu wasalaam. Kaana laa yaziidu fii ramadaana walaa fii gayri calaa 11 rakca. Taasaana ugu qiimo badan oo ugu fadli badan, 11 inaadan ka badin, 11 inaad tukato. Laakiin haddii ay dhacdo oo qofku uu doono inuu ka badiyo, waxaynu leenahay salaatu leyli mathna mathna. Waa masale aada usoo noqnoqota, waayo dadka qaar baa waxay yidhaahdaan 11 haddii laga badiyo zaa'idka ama dheeraadku waa bidco ama waa khalad ama sunnada nabigay waa khilaafsan tahay. Ta noocaasa waxaynu leenahay sax maa. Raajixu waxa uu yahay salaatuleylka intii aad ka tukataaba waa ziyaadatu fadlin wa khayrin wa baraka, laakiin ta ugu qiimaha badani waa ta nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad la timaado, 11 inaad ku joojiso. Laakiin haddii aad ka badiso waad heshaa oo waxa weeye jaaniskeeda waad haysataa. Waayo saxiixeynka waxaa ku yimi nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: salaatu leyli mathna mathna, salaatuleylku waa laba laba, yacni laba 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 oo salaamu naqsi u dhaxeeyo. Faida khashiya axadukum asubxa awtara biwaaxidatin tuutiru lahu maa salla. Hadduu ka boqo salaada subax inay ka soo gasho laga adimo, siduu laba labada u wado, hal mid ha la yimaado oo witri uu kaga dhigayo wixii uu soo tukaday. Axkaamteeda kolley waa la faahfaahin doonaa insha allahu tacala, duruusahaynu ku faahfaahin doona. Waa in salaatuleylka lagu dadaalaa. Waxaana muhima markaynu taraawiixda hadda imaamka la tukanayo, in badan baynu soo tukanay, imisaynagu qaadataa muddo intee leg baynu 11-ka ku tukanaa? Waa saacad haddii la badbadiyo, laakiin saacad ma gaadho. Inta badan 40 iyo nus saac iyo wax ku dhow dhow ayaa laga yaabaa in lagu dhameeyo. Haddii la badbadiyana waa saacad. Habeenkuna waa imise saacado? Isku celcelis ya waa 12 ama 11 ama 10ba ka dhig. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qaama maca alimaami xataa yansarif, xadiidkii Muslim, kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la tukada ilaa imaamku salaada uu ka dhammaynayo, wuxuu helayaa ajar qof habeenkao dhan tukaday. 11 baad tukatay, muddo 45 daqiiqaana waad ku tukatay, waxaad ka dhigan tahay 12-kii saacadood ee habeenka qof salaatuleyl u taagnaa. Ajarka noocaasa goormaa la helay? 2 iyo 4 lagu heli maayo. Waxaa lagu helayaa imaamka inaad la dhammaysato, imaamka inaad la dhammaysato. Sidaa awgeed dadka afar tukanaya ama laba tukanaya ama lix tukanaya ee imaamkiiyo salaadii wada ka tegaya, ajarkaasi waa seegaya, wuxuu helayaa intii uu tukaday. Nabigu wuxuu ku xidhay calayhi salaatu wasalaam: man qaama maca alimaami xataa yansarif, qofka imaamka la tukada ilaa imaamku uu salaada dhammaynayo. Waxaanaynu leenahay haddii laba imaam ama saddex imaam isbedelayaan, waxay ka dhigan yihiin hal imaam bay ka dhigan yihiin. Isbedbedelka ay isbedelayaan, mid waliba kii hore booskiisuu jooga, hal imaam bay ka dhigan yihiin.
Marka imaamka koowaad hadduu afar tukaday oo uu baxay, ka daba bixi mayse, ee ka dambana waa inaad la dhammaysataa. Sidaasaa waxa weeye maqsuudka ama macnuhu dhacay. Salaatuleylka in la tukadaa waa muhim, waxa weeye lagu dadaalo.